رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabka wuxuu ka hadli doonaa fadliga ay leeyihiin muslimiinta kuwooda daciifka ah, kuwa taagta daran ee dadku ay xaqiraan oo yasaan, iyo fuqarada. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wasbir nafsaka. Fadliga ay ducafadu iyo fuqaradu ay leeyihiin buu baabka ka hadli doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasbir ayuha arasuulu alkariim, rasuul suubanu, waxaad xabistaa nafsaka, naftaadii la joog, maca aladiina kuwa la jirkoodii, yadcuuna rabbahum, rabbigoodii caabuda, bilghadaati, aroortii, walcashiya, galabtiiba, gelinka hore iyo gelinka dambe kuwa ag fadhi baa la yidhi, sida raggii ahaa asxaabu sufa, Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab iyo Salmaan iyo Aala Yaasir iyo raggii sida ahaa, Camaar ibnu Yaasir, kuwa agjoogitaankoodiibaa layidhi laasim. Ayaddana waxay ku timid mushrikiintu waxay yidhaahdeen, raggii Quraysh ugu waaweynaa weeyaan, haddaad rabtoon ku raacnoon ku agjoogno dadkan baahan fuqarada uraya, inaad waxa weeyaan fadhiga naga iyan kusoo dhowaan. Hadday jirtaba inaad rabto inaad qaabisho fadhi kale iyagu aanu fadhiisano dadkan baahida ka muuqata. Rasuulka Alle wuu damcay bay culammadu ay sheegaan. Xumada uma uusan dalbino, uu u damcino, iimaankoodii buu rajaynaya. Axad naxariis badan buu ahaa haddayba ku rumaynayaan. Taa baa lagaga canaantay marka: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu, maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Suurat Alancaam. Haddaad erido, isku daydo, daalimiintaad ka mid noqon. Walaa tatrud baa layidhi, ha eryin baa layidhi kuwa agjoogitaankoodii baan kugu ogahay. Markaa baa layidhi wasbir nafsaka, aayadda ay ku jirto Suurat Alkaafi. Xabis baa layidhi naftaadii iyaga agjoogitaankoodii. Dadka baa la qaatay inaad agjoogto, kuwa may baa layidhi. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakka aw yadakkaru fatanfacahu dikra, ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakka, wa ama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talaha. Kalaa baa layidhi, may, sidaa ha yeelin. Dadaan ku rabin baad isu dhedhejinaysaa, kaa ku rabana isug baad leedahay. Sida ninkii Ibnu Maktuum ahaa, indhoolaha ahaa, ducafadana ka midka ahaa, baa u yimida, war ma hayo. Quraysh madaxdeedii buu la fadhiyey. Aaway rasuulku le, yaa rasuul Allah, callimnii mimaa callamaka Allah. Markaa buu xoogaa wejiga tutubayo, uu leeyahay kuwa way kaa ordayaan. Ninka waxa soo raadsada fuqarada iyo dadka ducafada iyo dadka indhaha qabay ma ujeedaan? Tiibuu xoogaagoo dhibsaday, wejiguu kaduuday. Tiibaa lagaga canaantay. Cabasa watawalla, wejiguu kaduuday, wuuna jeestay. Sababku waa maxay? An jaa'ahu alacmaa, kii noolaha inuu u yimid. Ha yeelin baa layidhi. Wamaa yudriika lacalahu yazak, ka inuu waa samaa la arka, laakiin kuwa ma gacantaad ku haysa? Ruux kuu yimid miyaad ka jeesan? Ruuxan kuu baanin miyaad waxa isu dhadhajinaysaa? Kalaa baa layidhi, may, ha yeelin. Aayadaha oo kale weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wasbir ayuha arasuulu alkariim, naftaadii xabis, maca aladiina kuwii la jirkoodii, Yadcuuna rabbahum, rabbigoodii caabuda, bilghadaati waalcashiyi, aroortii iyo galabti, gelinka hore iyo gelinka dambe, kuwa rabbi u tasbiixsanayo oo caabudayo, kuwa agjoog baa layidhi. Yuriiduuna wajha, ilaa wejigiibay kuwa doonaya, dan kale ma wata. Kuwa rabbi wejigii doonay, rabbi ridihiisii raba inuu rabbi raalli ka noqdo, kuwa agjoog baa layidhi. Walaa tacdu, ha gudbinin, ha iilin, caynaaka, indhahaaga, canhum, iyaga xaggooda, dad kale ha arkin baa layidhi. Dad waa kuwa, kuwa unbaa dad kuwa, dad kale indhahaaga dhankooda ha u iilin baa layidhi. Kuwa mushrikiinta damaca ka qabin, kuwa dadkaagii kuwan weeyaan. Wa can Xaarithata ibni Wahbin radia allaahu canhu qaal, Xaaritha wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay oo yaquulu, isagoo leh, asxaabtiisibuuna u lahaa: alaa ukhbirukum, asxaabay, wardadow ma idiin sheegaa, biahli ljanna? Ahlujanna ma rabta inaad ogaataan? Ahlujanna dadka yihiin ma idiin sheegaa? Ilan sifaad weeyaan, sifaadka dadka laga helo waa ahlujanno, sifo noocaana dadka laga helo ahlu naar weeyaan. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biahli ljanna? Ahlujanna ma rabta inaad ogaataan? Haa, hadday tahay dhegaysa. Marka ahlujanna waa kullu daciifin, mid kastoo daciifa, mutadacafin, dadkuna ay daciifsadaan, qof kastoo daciifa dadkuna ay daciifsadaan ee la xaqiroo, la daraaboo, la yaso, laakiin low aqsama cala Allahi la abarahu, hadduu rabbi u dhaartana rabbi baari u noqon lahaa. Rabbi baari u noqdo macnuu waa maxay? Hadduu rabbi ku dhaarto, yaa rabbi waxa inaad noo yeesho weeyaan, loo yeelo, warkiisi la maqlo. Ilaa agtiina qiimo badan uu ku leeyahay, laakiin dadku ay xaqiraan, ay yasaan. Waxa la ego boodhiga iyo qofku wuxuu yahay ma ilaa qalbigu ruuxa ka egta, laakiin qalbi wanaagsan leh, qalbi saliim leh, qalbigiisu wanaagsan yahay, ruux rabbi ku xiran yahay uu yahay. Laakiin markaad daahirkaad ka egto waa nin daciifa, nin faqiira, daciifa, dadku bay xaqiraan oo yasaan oo liidaan, laakiin ilaa agtii wax weyn uu ku yahayo low aqsama cala Allahi la abarahu. Sidoo kale, alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, biahli naarina ma rabtaan? Ahlu naar ma idiin sheega, qofka naar la geyn doono? Ahlu naar waa dad ma dhigayso, kullu cutullin, qof walibo qallafsan, ad adeeg badanoo naxariis laaba ah, qallafsanaanta ku badatay, ahlu naar wayan kowdheh. Jawaadin, maal uruuris badan, maalku dadaal badan inuu xoolo uruuriyo, haddana aan wax ka bixin, manuuca, jamuuc manuuca, xoolo uruurin badan haddana celis badan, xoolaha inay shilin ka baxaan ma rabo, inuu shilin ku dara maahaane inuu shilin ka bixiyaba ma rabo. Haddana mustakbirin, kibir badan, iskibir siiya, ahlunaar waa ka. Qof waliboo qallafsan, adadeeg badan, naxariis laabo haddaad aragtaan, qof walibo maal ururintu ku daran yahay, aan waxna ka dhiibayn, inuu wax ururiyo maahaane shilin shilin ku dar maahan inuu wax ka dhimaba ma rabo, inuu xuquuqda maalka lagu leeyahayba inuu ka bixiyo ma rabo, haddana kibir badan, ahlu naar waa ka. Sifo weeya marka ruuxaad ku aragtaan waa min sifaati ahli naari weeyaan, muttafaqun caleyh. Alcutullu waa qofma alghaliidu aljaafi, kan qallafsan ee kakan naxariis laawaha ah baa cutul la yidhaahdaa. Waaljawaaduna bifatxi ljiimi, jiimka la kordhowo jawaad, wa tashdiidi alwaawi, waawgana la shido jawaad, wa bidaa'i almucjama, da dhibic loo yeelayna loo dambaysiiyo, wa huwa aljamuucu almanuucu weeyaan, waa ka maal ururinta badan haddana reeba weeyaan, aan bixin weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi jawaadku fasir kale baa jiro. Qiil wuxuu yidhi ka hore baa xoog badan, laakiin qiil baa jiro ay iyaguna fasireeno aldakhmu almukhtaalu waa qofka buuran ee cayilan ee buuran haddana shaanfeertama ee waxa istaagtaaga badan, kaa weeyaan baa laleeyahay. Qof buurano haddana istaagtaag badan fii mashyi, socodkiisii. Waqiila waxaa la yidhi alqasiiru albatiinu weeyaan, kibirka badan waa ka gaaban ee caloosha weyn, laakiin warka horeba xoog badano Aljamuucu lmanuuc inuu yahay. Weli baabkii baan gudaha kusii jirnaa, ducfada ee waxa weeyaan muslimiinta kuwoodii dacafada fadligay leeyihiin fuqarada, kuwa laakiin faqriga iyo baahida ku sabray weya kuwa la tilmaamayo ammaanan, ragga la ammaanayo, dadka la ammaanayo iyagii weeyaan. Wa can Abilcabaasi Sahl ibni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala, saxaabigan wuxuu yidhi: mara rajulu, nin baa soo maray, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu soo agmaray, nin baa nebiga soo agmaray. Faqaala lirajulin cindahu, nebigana calayhi salaatu wasalaam nin uu ag fadhiyey buu ku yidhi, nin buu la fadhiyey, nin baa soo agmaray. Rasuulka alle ninkuu la fadhiyey buu ku yidhi, cindahu jaalisun, nebiga agtiisii uu fadhiyey: maa ra'yuka fii haada? Ninka ra'yigaagii muxuu yahay? Maxaad u qaadan? Maxaad ka qabtaa ninka ra'yi haddaan kaa weydiiyo? Ninka ra'yigaagii muxuu ka qabaa? Faqaala, ninkii nebiga la fadhiyeyba wuxuu yidhi: rajulun min ashraafi innaasi, waa nin dadka madaxdeedii ka mida, madaxda dadka ah, dadka madaxdoodii ka mid ah. Wallaahi baan ku dhaartayo, xariyun waxaa huwaala oo xaqiiqa ah ninka uu ku habboon yahay, in khataba, hadduu gabar doonto, an yunkaxa, in loo guursado, waa loo guurinayo. Waa madaxda dadka weeyaa ninkan. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana, an yushafac, ergadiisa waa dad hadduu wax u tuugana, ama isagiiba gabar dad u doonay ama dad buu wax u tuugay, tuugmadiisii iyo ergadiisii waa la aqbalayaa. Fasakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuu aamusay, iska aamusay. Uma mara rajulun aakharu, nin kale baa haddana soo maray. Iyaguu wada fadhiya, rasuulka iyo ninka ay fadhiyaan, nin kale baa haddana soo agmaray. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: maa ra'yuka fii hada? Rasuulka alle wuxuu wuri: ninkaana isagana ka waran, balkanna wax ka sheeg, ra'yigaagii muxuu ka qabaa? Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, haadaa kan rajulun nin weeyaan, min fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta fuqaradoodiina ka mid ah. Haadaa kan xariyun waxaa huwaala oo xaqiiqa ah una ku habboon yahay, in khataba, hadduu gabar doonto, anlaa yunkaxa, in loo guurin. Hadduu reer gabar ka doonto inaan loo guurin. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana, dad uu u tuugana, anlaa yushafaca, ergadiisa inaan la maqlin. Wa in qaala, hadduu yidhaahdana, anlaa yusmaca, hadalkiisa inaan la maqlin, liqowli, hadalkiisa weeyaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waa cabirka innagu aan wax ku cabirna weeyaan. Rasuulka alle wuxuu yidhi: haadaa khayrun min mil'i lardi min mithli haada. Ka dambe baa khayr badan. Muxuu ka khayr badan yahay? Ka hore oo dhulka la buuxiyey, dhulka muggiisiyo kuwa hore ah oo kale. Kii aad tiri hadduu gabadh doonto waa la siinayaa, warkiisi waa la maqlayaa, ergadiisi waa la qaadanayaa, waxaa ka khayr badan kuwa oo dhulkao dhan laga buuxiyey. Ka dambe aad tiri waa faqiir, hadduu gabadh doonto la siin maayo, hadduu hadlo warkiisi la maqli maayo, hadduu ergayo ergadiisi la qaadan maayo. Waxa ruuxa laga fiiriyo waa qalbiga iyo iimaanka weeyaan. Dad baa jiro kaannahum khushubun musanada, geeda weeyaan, ilaa agti qiimo kama laha, laakiin markaad eegto jirmiga iyo boodhigiisii baad ku sirmaysaa iyo jeebkiisi. Taa lama rabo. Waxa ruuxa lagu miisaamo iimaan iyo taqwo weeyaan. Waxa laysu qaato mar waliba ruuxa lagu qiimeeyo waa diin iyo akhlaaq weeyaan. Hadday taa ruuxa ka dhimato, wuxuu yahay lama arko, wuxuu yahay lama arko. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal buu Rabbi. Xoolahay la mid yihiin, iyagaa ka liito Rabbi yidhi, haddaan diin iyo akhlaaq jirin. Idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Waa ka waxa laysu qaato intaa ka eg: diin ma leeyahay? Akhlaaq ma leeyahay? Gabdhaha maxaa loo guursadaa? Afar baa loo guursadaa. Markaa suubanuu yidhi: fadfar bidaati diini taribat yadaaka. Ta diinta le, ta diinta le, ta diinta le, inta kale way baaba'aya, laakiin waxaan baaba'inin addiin weeyaan. Addiin walkhuluq baa la doonaya. Marka wuxuu suubanuhu ku yidhi: midkaad tiri waa faqiir, wax loo guurin maayo, hadalkiisi la maqli maayo, isagaa khayr badan kuwa kaa hore aad tilmaamtay, waa nin madaxa, waa ninkana waxa weeyaanu dhulkoo laga buuxiyey, midkaabaa ka khayr badan.
Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiiskaasu wada waafaqay. Qowluhu uu rasuulka la yidhi xariyun, warkii xariyun ahaa, huwa bifatxi lxaa'i, xaada la kordhago, wa kasri raa'i, raada la hoos dhago, wa tashdiid ilyaai, ya-dana la shido. Xariyun ay xaqiiqun weeyaan, waxaa huwaala. Wa qowluhu uu yidhi shafaca, bifatxi lfaa'i, faada la kordhago weeyaan, shafaca loo aqri hadduu ergeeyo weeyaan, ergadiisii waa la maqlaya, ka kalena la maqli maayo wuxuu tuugo. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, fuqarada fadliga ay leeyihiin iyo dadka ducafada ah. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri ayaa xadiiskaa wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuuna ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: ixtajat iljannatu wannaaru, waxaa dooday janno iyo naar. Janno iyo naar baa murmay, janno iyo naar baa dooday. Takhaasamat iljannatu wannaaru weeyaan, janno iyo naar baa dooday. Faqaalat innaaru, naar waxay tiri: fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun, waxaa dhexgalaya, waxaa dhexdeedii degi doono kuwa jabbaariinta ah, kibirka badnaa ee iskibrin jiray, kuwaabaa ileh. Wa qaalat iljannatu, janna iyaduna waxay tiri: fiya ducafaau nnaasi wa masaakiinuhum, anna waxay dhex degi doono dadka kuwoodii taagta darnaa ee tabarta darnaa, la liidi jiray, la xaqiri jiray oo la yasi jiray, iyo masaakiintoodii, masaakiinta anna ileh. Faqada allaahu baynahuma, ilaah baa u kala xugmiyey, mid weliba damaceedii baa loo yeelay dheh. Inaki aljanna, inaki adiga, aljannatu jannoy, raxmatii naxariistaydii baa tahay. Arxamu biki man ashaa, qofkaan doonan kugu naxariisan, qofkan aniga doono inaan ku dhex dejiyo baan ku dejinaya. Wa inaki naaru, adna naare cadaabii cadaabkaygii baa tahayoo ucadibu biki man ashaa, ruuxaan doono inaan kugu cadaabo baan kugu cadaabaya. Walikilaykuma, laakiin labadiini waxaad igu leedihiin calaya aniga dushaydii mil'uha buuxinteeda. Tii la arkaba ballan baan qaaday inaan buuxin doono. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, waa ka Rabbi yidhi. Labadaba ballan uu qaaday weeyaan. Tan la arkaba adna dadkaad sheegatay baad leedahay, adna dadkaad sheegatay, laakiin waxaa igu ballana inaan idin wada buuxin doono. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli isla baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, Abu Hurayra laga wariyey, isaguna rasuulka alle ayuu ka wariyey. Abu Hurayre wuxuu yidhi rasuulka alle qaala wuxuu yidhi: innahu xaalka wuxuu yahay, innahu ayna alamra washaana wayaane, layaati arajulu, aakhira marka la tago qof baa imaan doono. Layaati arajulu, qof baa imaan doono, qofkaasoo assamiinu ee buuran, alcadiimu ee weyn, ruux weyn oo buuran joog leh baa imaan doono yowma alqiyaama. Laakiin maxay ku taallaa weyninkiisi iyo buurnaantiisii? Laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, ilaa agtii uusan u dhigmin garab kaneeca ma dhama. Sababto aakhiro marka la tago waa la ismiisaamaya. Ruuxa miisaankiisa cuslaada fa huwa fii ciishati raadiya, wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Qof waliba miisaan baa la marsiinaya. Ka miisaankiisii cuslaada, macnaha xasanaadkiisii bata, raajix noqda, sayi'aadku fududaada, nolol wanaagsan buu ku noolaanoo janna ah. Ka miisaanka fududaada, macnaha sayi'aadkiisii baa culays noqday, xasanaadkiibaa hoos u dhacay, fa ummuhu haawiya, fa ulaa'ika fi nnaari hum khaaliduuna, ayad kale naar bay ku waari doonaan buu Rabbi yidhi kuwa. Marka qof baad arkaysaa miisaankii baa laysmarsiinin, buuran, xoog badan, joog leh, laakiin laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin, aan garab kaneecana ku dhamay. Ilaa waxaa la miisaamayo boodhiga ma aha, miisaanku waa iimaankaagii iyo camalkaagii weyaan. Iimaan ba hadduu jirin, camalna jirin, waxaa tahay lama arko. Garab kaneeca ruuxa la ekaan maayo, ilaa waxa ruuxa laga fiiriyo waa qalbiga iyo camalkiisi weyaan.
Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiiska ee isu wada waafaqayo, rawaahu Albukhaariyu wa Muslim weeyaan. Wa canhu, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, Abuu Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hurayra laga wariyey, wuxuu Abu Hurayra yidhi: anna imra'atan, habeeney, sawdaa'a madoowan, gabarh madowneed, kaanad gabadha waxay ahaan jirtay taqumu lmasjida, masaajidka nabiga tii xaaqda, masaajidka nadaafadda masaajidkay ku qorneed, yadaa nadiifin jirtay oo xaaqi jirtay, qashinka ka aruurin jirtay. Aw shaaban, ama waa qof dhalayaraa, waa shaku raawi, ma gabar bay ahayd mise wiil miyuu ahaa, labaduba. Fa faqadahaa, gabadhii buu rasuulka alle waayey, maalmo maba arkinba, ama wiilkiibuu fafaqadahu masaajidka xaaqi jiray buu nabiga waayey. Tafaqud buu nabiga asxaabtiisa uu ku samayn jiray, dadku iska warhayeen. Aaway buu yidhi gabadhii, maba arkeen, wiilkii uma jeedi, maxaa helay? Fasaala canha, gabadha xaggeedii buu weydiiyey, aw canhu, ama wiilka, waa shaku raabi, ma gabar bay ahayd mise wiil buu ahaa ka masaajidka xaaqi jiray? Markaa buu xaalkoodii buu weydiiyey, aaway buu yidhi, ma arkaye. Fa qaaluu, waxaa la yidhi maata, wuu dhintay, wuu dhintay. Hadday gabareed way dhimatay, hadduu wiil ahana wuu dhintay. Qaala suubanu wuxuu yidhi: maxaa idin helay? Afalaa kuntum, maxaad u ahaan weyseen, aadantumuunii, kuway ogeysiiya, oo ruuxaa dhintay anna aan idin dhex joogo, sida ilaa uu ka dhintay ood ka aasteen aan warna haynin. Fa kaannahum sagaruu amraha aw amrahu, waa iyagooba yidhi waa gabadha miskiinta ah, waa ninka, maxaa nabiga ka ogeysiinaynaa? Waa la boobsiiyey. Qofku markuu qof sidaa yahay, sidaa daciifnimada dad badanba uma baahno, madaxday inta in la gaarsiiyo ma ninka faqiirka miskiinka laba qofood baa ku filan doogtiisi. Waa iyagoo fududaystay weeyaan amarkeedii ama amarkiisi ninkaa dhintay. Riwaayo kale waxay tilmaamtaa goor habeennimay dhimatay amaba uu dhintay, markaabay dhibsadeen nabiga inay soo kiciyaan, markaabay iska aaseen. Faqaala rasuulka alle wuxuu yidhi: dulluunii, tusiya, calaa qabrihi, qabrigiisi baligeeya, ama qabrigeedii, bal qabrigaad meeshaad ku aasteen baligeeya. Fadalluuhu, way tusiyeen, waa la waday, qabrigii baa la geeyey, halkaan baanu ku aasnay. Fa sallaa calayha, dusheedii bacdamaa la aasay buu nabigeena ku dukaday sala allahu calayhi wasalam. Uma ka gadal qaala, wuxuu soobanuu yidhi: ina haadihi alqubuura, qubuurtaad u jeedaan, qubuurtaad arkaysaan, mamlu'atun dulmatan calaa ahliha, dadkeedii mugdi baa loogu buuxiyey, mugdi badan baa ku jira qubuuraha. Wa ina Allaha tacaala yunawiruha lahum bisalaati calayhim, ilaana wuxuu ugu nuurinayaa salaadaan ku dukaday baa loogu nuurin. Marka qof hadduu dhinto, bal ii sheega, ha ka faa'iidaysteen aan ku dukado salaadaan ku dukaday, waxa way ilaana qubuurtooda ugu Nuuriye. Fa kaanamaa marka gabadhan waxay waa gabar masaajidka xaaqayso, waa wiil masaajidka xaaqaya, nin magac iyo mansab waxaa le ma ah, waa nin faqiira iyadoo la xaqiray. Laakiin waa tanaanu tilmaamnayo, dadka fuqarada iyo masaakiinta faqrigana ku sabra, laakiin iimaan dhaba leh. Waxa weeyaan dadkan iimaankoodii dhabkeeno ee dunyada laga buuxday kuwa oo kale ninkaabaa la qaataa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, walakin yanduru ilaa quluubikum buu Rabbi eegaa. Qowluhu uu yidhi taqumu, huwa bifatxi taa'i, ta'da la kordhobo, wa dammi alqaafi, qaafkana la godo. Taqumu ay taknusu weeyaan, way xaaqi jirtay. Waalqumaamatu alkunaasatu weeyaan, qashinka. Aadantumuuni meesha uu yidhi bimaddi lhamza, alifkoo la jiido, aadantumuuni, fahallaa aadantumuuni, maxaad ogeysiin weyse? Aw afalaa kuntum aadantumuuni, ay aclamtumuuni weeyaan, maxaad ii ogeysiin weyse? Oo hadduu dhintay ama hadday dhimatay maxaa laigu sheegi waaye? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.